Waa tahay daawadayaal, maamulaha dugsiga sare ee Faarax Oomaar, Guuleed Yuusuf Iidaan, oo aanu nasiib u yeelanay inaanu kula kulanno xafiiskiisa, ayaa nooga warami doona xaaladda guud ee iskuulka iyo sidoo kaleba tirada ardayda dhigata iyo wakhtigii la aasaasayba. Ugu horeyn maamule, waanu kugu soo dhaweyneynaa barnaamijka waxbarashada iyo sidoo kaleba telefishinka Codka Bariga Africa. Kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismillaah. Waxaan aada ugu mahadnaqay horta telefishinka Codka Bariga Africa. Maaha markii koowaad ee uu ii yimaado, waa mar afraadkii. Marka isaga waxaan u hayaa abaal aada u fara badan, waan idin mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Wardo iyo barnaamijka taajihinaysa, inamada kamarada duubaya, dhammaantiin aad baan idinkula mahadnaqaya habti. Intaa marka laga tago, intaanan gudagelin dugsiga ama aanan ka hadal xaaladda ardayda iyo macallimiinta, Faarax Cumar waa dugsigii koowaad ee laga aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland intii aynu maxay hayde ay dowladda Siyaad Barre baa jirtay. 1967-dii baa la aasaasay. Mu aha dugsi dhayal ku yimid, waa dugsi dhiig badan loo soo daadiyey, waa dugsi ardaydii markay ka baxeen dugsiyada sare ay run ahaantii dhagax tuurkii ay sameeyeen loogu dhisay xilligii uu ka ahaa prime ministerka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto. Marlabaadka taariikhda uu dugsigu leeyahay waa dugsigani waa dhamacdii shiday halgankii lagu qabsaday dib-u-xoreynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee SNM. Waxaan odhan karaa haddii aanu Faarax Cumar jirin, dalkan aynu maanta joognay Somaliland muu jireen, waayo waa markii koowaad, waa dugsigii koowaad ee bilaabay dhagax tuurkay ardayda. Waa xilliyadii uu Hadraawi lahaa, uu ka hadlayay Abwaan Hadraawi, uu ka hadlay uu lahaa: "Hargeysa ma toostay, harqoodka ma tuurtay, dagaal wato heeso", uu ka hadlayay, uu tirinayay maansooyinka. Sidoo kale Aadan Tarabi uu lahaa: "Maalintii dhoweyd dhadigii jihaad dhabgabay dhabbay galeen, carruurtan Dhadhaab dhulka tiiley bay dhirta ula baxeen, dhanahada laka culus ayay dharka ugu qoreen." Waa markuu Qaasin lahaa isaguna, Abwaan Qaasin: "Da'da naga yaray waxaad fasheen waan ku diirsannay, daymooyin daymoonay baallaha sidii duul baraarugay, Allaha idin daayee xil baad naga dulqaadeen." Waa markii gabeedaha laga tirinayay. Haddaanu halkaa halkanku ka bilaabi lahayna, SNMna may jirteen, Somalilandna maanta maynaa qabsanayn, kumanaynayna nooleyn. Kaasi waa markaan ka hadlayo dugsiga sare Faarax Cumar.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Waxaynu sharaxaynaa sugaan. Sugaantu waa iidaanka ama koosaarka hadalka.
Sugaantu waxay u kala baxdaa sugaan dhaba iyo sugaan mala-awaala. Sugaanta dhabta ah waa sugaanta runta ah. Waxaa la yidhaahdaa sugaanta dhabta ah non fiction baa la yidhahdaa, sugaanta xaqaa'iqa baa la yidhahdaa. Mar kale sugaanta waxaa loo kala saaraa sugaan la dhaxlay iyo sugaan la curiyey. Sugaanta la dhaxlay waa tii aynu dadkii hore ka soo gaadhnay. Tusaale ahaan, adhi marka loo heesaya waxaa la yidhahaa: adhiyow yaryare, waxa kaa yaryari ma yuraan yurbaa ma yacgeesalaa. Adhi wuxuu u kala baxaa riye iyo ido. Riyaa waxaa loo odhanayaa: garoy garadaa oo garbacastaa, aadna giiroy ka guweynida gardarradadaa. Idahana maxaa la odhanayaa? Galaala ilmaha gosha geliyo geed hadhweyn iyo galoolu hadhgee. Naylahana waxaa la yidhaha: naylaha yaryari, naylaha yaryari, naylaha yaryari, waa wiil dhashee, waa wiil dhashee, maa loo wanqalo. Naylaha iyo waxaraha waxaa la isku yidhaha maqalo. Waxaa la yidhaha: maqaleey warlaay, ma laguu warramay in Cali la dilay oo Cumar la dilay oo waran dhulgalay uu dhiiqulqulay? Sumal baa ku jira. Waxaa la yidhaha: sumalow darbane, naylaha duduuc oo dooxagee oo damal hadhgeli oo dacwadii dabada humbullayd yay kaa daldalan, yay kula dulmarin. Orgigana maxaa la yidhaha? Orgi weynow, orgi weynow, orgi weynow, aabahaawa, aabahaawa oo indhaha beel.
Dugsiga sare Faarax Oomaar muddadii iminka uu jiray, mar labaad nasiib wuxuu helay inuu noqdo dugsigii koowaad ee haddana laga aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland 1997-dii. Lodkii labaad ee anigu soo galay baan ahaa. Lodkii iga horreeyeyna markii la aasaasay lagu furay ayuu ahaa dugsigani. Sidii buu u furan yahay, marxalado aada u kala duwan buu soo maray dugsigu. Maasha Allah, maanta meeshii ugu fiicnayd buu marayaa. Haddii aan ka hadlo markaa tirada ardayda, maalintii aniga dugsiga lay soo bedelay, tirada ardayda markaan ka reebay 84 arday oo fourkii markaa baxay ahaa, waxay ii soo hadhay 282 arday ayaa ii joogay iskuulka. Maanta 800 oo wax yara ayaa jooga. Galaasku waxyada iskuulka lagu dhiganayay waktigaa waxay ahaayeen shan galaas. Waxaa nagu soo biiray saddex galaas oo form one ah. Maanta waxaanu ku dhiganaa 17 galaas. Wuu buuxaa iskuulku maanta, intiisa gudihiisa hal galaas oo noo bannaani ma jiraan. Taa weliba waxaa ka daran tirada ardada loogu talagalay inay galaaska fadhiyaan, majoritygoodu intii loogu talagalay way ka badan yihiin, aad bay uga badan yihiin. Markaa dugsigu wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo extensionno ama galaasyo kale oo cusub si ay ardaydu u soo korodho, waayo ardayda cusub ee mar walba noo timaadaa waanu celinaa. Iminka ma qabanaa ardayda, dib baanu celinaa. Shalay oo u dambeysay arday bedeloo timid, meelaanu fadhiisanay markaanu weynay dib baanu celinay, waayo iskuulku wuu buuxaa. Agabka iskuulka markaan ka warramayo, intii aan joogay oo muddada iskuulka joogo sanad iyo xogay ahayd ah, waxaa jira qalab aada u fara badan oo dad muxsiniin ay iskuulka ay soo gaadhsiiyeen. Maalintii aniga iskuulka laygu wareejiyey, hal kursi oo lagu fadhiisto ofiskaa maanta aa arkaysaan ma oolin. Hal kursi oo weyn oo looxa ayaa noo yaalay. Macallimiintu way joogeen, way ka warrami doonaan. Qalabkan meesha yaalla Soonya noo keentay badh, badh hay'adda CARE baa keentay, badh inamo kaleo iskuulka ka baxay oo ardaydii iskuulka ka baxay baa keenay. Kamaradahan oo kale True Cable baa na siiyey. Kamaradaha aan iskuulka ku xidhnay oo dhan inaan Ayaanla Cabdi Yuusuf la yidhaahdo ayaa isagana noogu deeqay oo noogu wada xidhay. Dhammaan galaas kastoo iskuulka ka mid ah kamarad baa ku taalla, halkaasaanu kula soconnaa dhaqdhaqaaqa ardayda oo dhan. Tan waxaan ugu talagalnay wixii documentary iskuulka loogu talagalay in iyadana aanu ku duubno oo aanu soo celino. Muddadan iskuulka joogay, iskuulka Faarax Cumar waa iskuulkii koowaad oo leh laba lab science, labkii biologyga iyo chemistrygii iyo physicskii oo socda, waa laba lab. Ayaan daro labada lab midna muu shaqaynahayn, midi meel fashqaad buu ahaa oo lagu qayliyeyba. Hablihii gacantooda kaga guray waa inantii Fadxiyey iminka labka dhigaysay iyo habla halkan taagan baa ahayn.
Dalka lagu baafiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo, baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wada bartaaye, habarbaryaaba in la wada bartaaye.
Qolka hablaha ee loo dhisay hal shay muu dhexoolin, niman baa seexan jiray. Qolkaa Keer baa dhistay, qalabkana noo keentay. Library-ga isaga wax naga maqnaa muu jirin, laakiin waa hagaajinaysanay uun oo annagaa samaysanay. Kombyuutarada iskuulka aan ugu yimid ee aniga laygu wareejiyey maanta lix kombyuutar bay ahaayeen. Maanta dhowr iyo 40 kombyuutar baanu haysanaa. Inaan la yidhaha Maxamed Xuseen Cakulle oo jooga dalka Norway ayaa noogu deeqay kombyuutarada noo soo diray. Sidoo kale dhowr inanoo localka ee dalkeena jooga ah ayaa iyana noo keenay.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay.
Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale qalabka xayada xafiiska waxaa ka qayb qaatay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka oo isaguna keenay buugaagta. Markaynu ka hadlayno, waxaan ugu yimid inaan gaarahayn 20 buug syllabuska marka laga hadlayo. Shirkadda Hemo Books ayaa noo keentay qalabkii ugu badnaa ee bugaaga ee nuugu deeqdo. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare iyana waxay noo keentay 300 iyo dheeraad buug oo ay marna siisay iyo 250 kaloo marna siisay wasaaradda waxbarashadu oo bugaagtii syllabuska ardayda ah ay noo keeneen. Waxaa jira inamo kale oo iyaguna keenay bugaag badan oo kale. Mushkiladaha kale iskuulka jira waxa weeyaan, iskuulka dhana intaa leega macallimiintu joogto ee ardaydu joogto ee habluhu joogaan, hal suuli oo shaqeeya ma jiro. Suuliyada inta afarta suuliya shaqeeya dadka dhex degan baa haysta. Saddexda halkaa ka soo jeeda annagaa dhisanay iminka, laba midna macallimiintan ugu talagalnay, laba ardayda, saddexda kale ee halka ku yaalan waxaan ugu talagalnay hablaha oo hay'adda Care ayaa dhistay. Markaan ka hadlayo kale garoonka iskuulka, hay'adda NRC iyo hay'adda UNHCR oo iskaashanaya ayaa inoo dhisay.
Barashiyowteed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowteed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100%.
Garoonkani waa garoomada ka mid ah garoomada casriga ee rooggale, kaasi oo ku yaala dugsiga Faarax Oomaar dhexdiisa, oo loogu talagalay inay wiilashu ku qaataan xiisad dheeraada, maadaama oo ardayda xiisadaha faraha badan leh ee dabada loo geliya ay noqdaan kuwo ay ku caajisaan. Maamulka dugsigan ayaa waxa ay sameeyeen goob inamada loogu talagalay inay xiisad ku qaadaan, xiisadaasoo si aad u wada jeedaanba ah in ay kubadda cagta ciyaarayaan.
Xiisadan wallaahi waa xiisad muhiima oo waxay noo furfuraysaa jirka. Horta kubaddu sida la sheegaban iyo waa muhiim oo waa lagama maarmo. Xiisadaha kalena dee wallaahi maanta xiisadan waxaa uga soo go'nay si aanu iskuulkayga magaciisa u ilaalino, aanu dee saynu guul ugu soo dhicin lahayn.
Marka iskuul kale aad la ciyaaraysaan kubadda?
Haa, iskuulkalaan la ciyaaranaa.
Waa tahay maamule, saad noo sheegtay dugsiga waxaa dhigta arday ku dhowaad 800 oo arday. 800-da oo arday, arday caadiya iyo arday dan yaraaba way isugu jiraan. Idinka ka maamul ahaan ardayda aan awoodin in ay fiiga iska bixiyaan qaab noocee baad ula dhaqantaan? Ma noqdaan qaar aad ka daysaan fiiga?
Walaala, saddex arday baa jira, saddex qaybood baa jira. Qaybta ardayda ah ee immigrationka ah ee qaxoontiga ah, hay'adda NRC baa lacagtooda iyagana siisa. Waxaa jira sagaal hablood oo kaloo danyar ah oo hay'adda CARE ay ka bixiso. Waxaa jira arday kaloo dhagoolayaala oo dhowr iyo toban arday oo dhagoola, kuwaa iyaga annagaa sidooda uga bixina, oo idinla fadhiyaan, saddex baa ka jooga, shilin kama qaadna iyaga. Waxaa jira 84 arday oo danyara oo midba meel ka yimaado, qaar askari dhashay, weliba askarta jiida hore joogta, State Houseka, Falluuja, xaafadda la raree, Masallaha, arday noocaasaa jira. 84-kaa arday hal senti lagama qaado. Waxaa jira 30 arday oo aanu ku heshiinay waalidka inaanu ka qaadno 50%, maadaama iskuulkii 100,000 laga qaado, inay waalidkii markay awoodi waayeen 50,000 aanu ka qaadno, 50-ka kalena aanu anagu ka dhaafnay macallimiin ahaan.
Aad ka daysaan?
Aanu ka daynay.
Sax. Idinka ka maamul ahaantiina, maadaama dugsiga dugsiyo badan oo sare oo dawliya ay dalka ka jiraan, idinku maxaad kaga duwantihiin dugsiyada kale?
Wax badan baan kaga duwanahay.
Maxaa ka mid ah?
Waa marka koowaad, waxaanu kaga duwanahay fiiga iskuullada kale ee dowliga qaadaan horta annagu aanu ka jabanay. Haddaad soo waraysataan dugsiyada kale, 120,000 bay qaar qaadaan, qaarkood 120,000 oo shilin bay ka qaadaan, qaarna waxba kale ka qaadaan. Annaga ardaydeeda waxaanu ka qaadnaa fiiga 100,000 oo shilin. Intaa marka aan ka hadlay marka laga dhaafo, waxaanu kaga duwanahay annaga kale garoon baanu leenahay annagu. Garoonku lacagtu noo soo saaro ama ciyaaraha uu ka soo saaro waa lacagtaanu suuliyada ku dhisanay, waa lacagtaanu galaasyada marmarka ku dhiganay, galaasyada iminkaa soo marteen, waa lacagta qalabka ugu badan ee iskuulka aanu gashanno. Wixii kharasha ee macallimiinta laga jari lahaa, ee qalibaan lahaa, ee macallinka dee kharashkiisa oo dhan lahaa, garoonkaanu isticmaalnaa. Waxaa kalenu kaga duwannahay, waxaanu nahay iskuulkii koowaad ee bilaabay barnaamijka la yidhaha Booqo Dugsigaaga. Ardaydii koowaad ee noo timid ee ardayda ka baxday iskuulka ahay 97-kii ilaa imika ah waa ardayda dhisay deyrkii iskuulka ad arkaysaan. Waa ardayda 150 mitir deyrkaa ka kooban dhisay. Saddex waxay ku dareen labana, iyagaa saaray taarka, albaabkan iyagaa sameeyey. Si waa ardaydii ka baxday 97 ilaa imika, maaha kuwii hore, waa 97 ilaa imika ardaydii ka baxday oonu aada ugu mahadnaqayno. Barnaamijkaasoo nagaga daydeen iskuulla badani, qaarkoodna ay naga dhaafeenba, annaga nagaga badiyeenba, oo waayo iyagu waxay soo urursadeen kuwii ilaa aidha ka baxay, laakiin annaga kuwaasaa noo soo socda weli ee intii Somaliland ardaydii ka baxday weeyaan. Marka talabaadana kaga duwanay waxa weeyaan, iskuulkaygu wuxuu leeyahay wada kamarado. Halkaa adoo fadhiyaad arday kasta halkaa kala soconaysaa, marka laga reebo galaasyada hablaha. Hablaha laguma xidho iyo galaaska dhexdiisa, waayo privacyga ardaygana ilaalinana, laakiin waxaan ku xidhnaa koonayaasha si ardaydii socsocodkoodii, dhaqdhaqaaqoodii iyo waxoodii o dhan loola socdo. Marka waxyaabaha kalena kaga duwanay waxaa jira oo barnaamijka iminka ugu cajiibsana, barnaamij la yidhaha Baro Wadaniyadaada, ama aanu ardayda ku barno wadaniyadda. Waxaa la yidhahdo waxaanu soo casuulnaa maalinba haldoorka dalka. Maalintii u dambeysay waxaanu casuulnay Duuliyihii diyaaradii diiday inuu duqeeyo Hargeysa, Axmed Dheere, uma aada ugu mahadnaqano isagiiyo Mujaahid Dhaga Weyne oo noo yimid, si fiican noogala qayb qaatay, sharafaan guddoonsiinay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Aadan Baradho oo isna noo yimid oo ragga ahaa. Waxaan u mahadnaqayaa ururka UFO oo iyaguna raggii nala bilaabay noo yimida. Wiiganna waxaa noo casuumay niman waaweyn oo kale oo noo imanaya wiig kastaba, oo ka mid ahaa Laab Saalax oo kale, wuxuu ku yara xanibanayay Jabuuti. Waxaan doonay inaan soo casuulno Professor Gees, hadduu weli kastaanaan weli la kulmin, Xasan Ciise Jaamac hadduu Alla idhaa oo yara xanuunsan hadduu u ducaynayno, Cabdilhadirawal, rag badan oo noocaasa, Cali Guray. Waa nimanka aanu qorshaha u samaysanay kolba si ay noo haleelaan. Waxaanu aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa macallinkayaga Xasan Dayax oo ahaa mujaahidiintii raggii buuraha galayna ahaa, macallinna ah, ilaa alaana macallin ah.
Waxay ka warantaa walaa goobtan nasashada hablaha faa'iido intee leeg baad ku qabtaan, maadaama ta goob aad inamada kaga asturantihiin, sideed u aragtaa?
Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waana waxuu horseeday maamulahayga cusub Guuleed Goohe. Waxqabadkiisa ayaanay ka mid tahay, walow ay ka badan tahay inta waxqabaduu qabtay. Faa'iidadeeda runtii lama koobi karo, laakiin haddaan sheego waxaa ka mid ah ardayda foorka iminka sanadka baxaya, ardayda fogfog oo dhan, maadaama inu iskuulku bas lahayn, way joogaan, waxbay ku karsadaan. Ardayda xanuunsata waa la keenaa. Habluhu hadday shir gaara leeyihin way imaadaan. Waqti waxaa jira waqti halkan ay ahayd meel yacni lagu qayilo amaba aan cidima jirin oo dad gaara ay iska seexdaan, dad gaarana ay ku qayilaan ay dan gaara ku fushadaan. Iminkana alxamdulilah waxaan baahiyaadkayga haddaan nahay hablaha aan ku fushano.
Bilicsami cilmiga nafta lagu bilaabay didiisa iyo barwaaqada dalka lagu baafiyaa. Bilicsami cilmiga nafta lagu bilaabay didiisa iyo barwaaqada dalka lagu baafiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo, baaqeen waa oday boosa iyo habar baryaaba in la wada bartaaye, habar baryaaba in la wada bartaaye.
Waa tahay maamule, maadaama garoon kubaddu ay wiilashu ku ciyaaraan aad samayseen oo iskuullada kale aanay lahayn, maxay tahay sababtaad u samaysay se goormaad iskuulka kusoo kordhiseen isaga?
Maalintii koowaad horta iskuulka imid baan hindisay inaan garoonkaa sameyno. Raggii igala taliyay garoonkaa sameyntiisa waxaa ka mid ahaa Axmed. Axmed waa suxufi, waa iskala samaynaya, waa ninka dukumentariyada iskuulka o dhan noo duuba. Waxaan ugu talagalnay garoonka laba arrimood: fayoobaanta jidhka ardayda, oo in ardaydu ay ku ciyaarto subaxa Jimcaha iyo Khamiista salaada hore, iyo inaanu karayno si iskuulku isugu fillaado oo aanaan uga baahan cid kale wax. Waayo haddii aan qalin u baahdo, haddaan mar walba cidda doorato waa mushkilad. Marka labada arrimood baan iskugu talagalnay inaan garoonka u sameyno.
Waa tahay, maadaama iskuullada dawligu yihiin iskuulo ka fac weyn kuwa dabarafadka ama shaqsiyaadka gaarka ah hadda ay samaysteen, haddana iyadoo saas tahay iskuullada dowladda waa la dhaliilaa oo dadku inta badan ama bulshadu qaybaheeda kala duwan dadka ladan ubadkooda waxay geystaan iskuullada barefadka. Maxay tahay dhaliisha mar kasta haysata iskuullada dowladda ee taargetka loo saarta kuwa maxay tahay barefadka?
Walaal, hortu waxa weeyaan waa miidiyaha weeye. Qodobka koowaad waa miidiyaha. Qodobka waxaa jiri jiray markii hore waxa la yidhaha top 10. Ardayga ugu fiican ee iskuulkayga jooga iyagaa lacagta ka bixinaya, iyagaa kaxaysanaya, iyagaa gaari ku kaxaysan jiray si ay mar dhow iyaga top 10 ugu galaan. Arrinkii top 10-ka markii imika wasaaradda waxbarashadu ay joojisay, 76% ka mid ah Iskuullada dowladda ayaa ka sarreeyey celceliska ardayda iskuullada bareefadka ah. Xogtaana waa haysaan. Iskuulka dowligu wuxuu ku xidhan yahay laba arrimood. Wuxuu ku xidhan yahay maamulaha meesha la keenaa oo ah muujiya sense of ownership, inuu waxaan isagu leeyahay. Iminka maalinta haddii laiga bedelo iskuulkan oo aan idhahdo anaa waxaanoo kursiya keenay, anaa waxaanoo miisa keenay, wixiina waan qaadanaya, oo aanan cid ila xisaabtamin ama waxama soo kordhinayo, maamulihii baa mashkiladaa leh. Talabaadee kale waxaa jira waxa la idhaha controlling. Hal shay baa naga dhinaa, annagu lamaanaan xidhiidhi jirin waalidka, laakiin waxaan iminka aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom. Telefoon bay noo xidhay, arday kasta waxaanu haynaa lambarka waalidkii. Maanta hadduu maqnaado, subax waa la garaacaa. Waxaad ka garanaysaa in waalidku ka warhayo iskuullada dowladdu inay fiican yihiin. Sidaan hore kuugu sheegay, 232 arday baan ugu yimid, maanta 900 arday baa jooga. Way og yihiin macallinka fiican iyo iskuullada dowladdu halkay joogaan. Arrinka kale doonaya inaan ku daro waxa weeyaan, waxaa jira xidhiidho gaaro annagoo aan samaysanay iminka dowlad ahaan. Dalkeenu dal curdinoo Taiwan la idhaha xidhiidh la leeyahay, isagoo kaala leh. Anigu maamul ahaan iyo macallimiin ahaana gaar baanu xidhiidh ula leenahay. Documentarigoodii waa kuwan. 15 arday oo scholarship na siiyeen, dhismayaal inay iskuulka noogu darayaan bay ay noo soo saxeexeen.
Marka ardaydaas waxay ka baranayaan xaggaas?
Taiwan bay tegayaan marka COVID-19 ku dhammaado. Afar macallin baa tegaya oo visit exchange sameynaya iyaguna, oo soo arkaya sida Taiwan wax looga dhigo iyo sida halkeena wax looga dhigo. Waayo warqaddii koowaad ee aan u qoray gabadha madaxweynaha Taiwan ayaa igu soo xidhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan, iyana waxay igu soo xidhay wasaaradda arrimaha dibadda ee waxbarashada Taiwan, iyana waxay ii soo gudbiyeen xafiiskeenna halkan ku yaalla. Xafiisku wuxuu ii soo gudbiyey isaguna wasaaraddeena waxbarashada. Marka waa nasiibyada aanu dheernahay iskuullada kale inaan xidhiidho badan oo kale aanu samaysano. Marka waxay ku xidhan tahay iskuulka dowladdu macallinka, maamulka iyo ardayga joogaa say isugu xidhan yihiin. Haddii aanan arday fiican oo ila shaqaysa ugu iman lahayn Faarax Oomaar, waxba ima suurtagaleen.
Laakiin haddana mas-uuliyiinta dowladdu inta badan iyagoo iskuulkii dowladda gacanta ku hayo, ubadkooda waxay dhigtaa kuwa gaarka loo leeyahay. Maalintaas sababa in iskuullada dowladda weli la liidayo.
Waa runta walaalo. Waxaa jira report academic.com-ka aad gashay aad ka helayso conceptual oo reportka anigu aan qoray dhowr sano ka hor. Waxaan qoray iminka 2 sano ka hor, intaan iskuulka joogay baan qoray. Daliilaha reportka aan kaga hadlaya waxaa ka mid ah in mas-uuliyiinta dhigata iskuullada dawliga ahi carruurtooda ay geyso kaa reportkaygasaad ka wada helaysaa. Way jirtaa, waa caqabado jira. Marka madaxweynuhu maanta nin digreeto ku magacaabo, ma aha mushkiladdu uu ka fiican yahay iskuulkaasi, laakiin isagaa isiri waxbay kuu kordhay, isagaa isiri waxbaa kuu kordhay. Marka mushkiladaasi way jirtaa, waana caqabadaha dhiirigeliya in iskuullada bareefadka ay aan ka ahaadaan. Waa ka kow.
Waa tahay. Imika muddo kooban waxaynu maxay tolay ku jirnay xaaladda coronaviruska oo ardayda inta badan dee la fasaxayba dugsiyada. Marka dugsigiinu saameyn intee leeg buu ku yeeshay xaaladda coronaviruska? Si seebaad ula tacaasheen amaad uga baxday?
Walaal, guddida coronavirusku laba goor bay tira bay timid. Qalabkan lagu faraxalinayo iyo qalabka xumadda lagu baarayo iyo qalabka afku lagu xidhanayo intaba iyaga ay keenay. Sidoo kale barnaamijka wacyigelinta ah waa kan dusheeda ka socda, mar walba halkaasuu noogu jiraa. Arday kasta waxaan u fadhiisanaa laba laba. Iminkana waxaaba shalayto ay wasaaradda waxbarashadu noo keentay kuraasi hal arday hal miis oo isku dhejisan, 1 mitir baa la isku jirsiinaya. Laakiin aniga weli caqabadda ay haysata wax weeyaan, galaasyadaydii way buuxaan, 17kii galaas dhismaan u baahanay. Haa, weliba dhismo cusub uma baahni, laakiin waxaa jira 18 qoys oo ku jira dhismayaasha dambe ee iskuulka.
Kuwa haddii laga rari lahaa galaasyo cusub baa iman lahaa. Waxaanay ku jireen ilaa laga soo bilaabo xilligii dalka. Macallimiin bay u badan yihiin. Barasaabka, barasaab ku-xigeenka, maayarka, xogayaha, inta wasaaradda waxbarashada inta waan kala hadalnay. Way ballan qaadeen, waana ka warsugayna.
Waa tahay, dhiirigelinta ardayga, maxaad ardayda ku dhiirigelisaan si aad aqoontooda iyo garaadkoodaba kobcisaan ka maamulaha?
Walaal, wax badan baan sameynaa. Waa marka koowaad horta ardaydu groups bay leeyihiin. Groupiska casharada loo dhex dhigaa. Ardayda fourka ahi gelinka dambe way soo noqotaa. Saddexday galaan ilaa shantay ku jiraan. Ardayga wanka iyo tuuga gala wax lacagoonu ka qaadnaa ma jiro, free bay ku dhigtaa. Ardayda wanka iyo tuuga mooyaane, oo iyaga bugaagtoodu nagu yaryihiin mooyaane, threega iyo fourka arday aanaan 10kii buug siinin ee syllabuska loogu talagalay ma jirto. Arday kasta oo haysta. Marka togba taaggii buu rogmadaa. Waxaasoo dhan waxaan anagu un dee midnimo meel ka soo shaxaaday. Marka waa waxyaaba dhiirigelinta aan ugu samayna ardayda.
Waa tahay, sida noo muuqata macalimiin ajanabiya iyo qaar Soomaaliya oo dhigtaa. Marka maadaama macalimiin ajanabiya ay idii dhigaan, maxay tahay sababtaad macalimiinta ajanabiga ku doorateen?
Walaal, waxaa jira dowladda Masar xilligii anigu aan dhiganayay iskuul, anigu waxaan ka baxay 2001, 2000kii. Waa markii koowaad ee ay yimaadaan macallimiin ajaaniba dalka lanoo keeno. Ilaa waktigaa macallimiinta ajaanibka way yimaadaan. 4 sanuu joogaa macallinku, waa la bedelaa. Iminka saddex macallin horaa laiga bedelay, waxaa laga keenay iminka laba macallin iyo macallin kaloo biology oo soo socda. Waa macallimiin qualified ah. Waxaan doonayaa ardayda inay luqadda ka dhisaan. Macallinkan kale waa Carabi, qaybta balaaqada isagaa idiin sheegi doona dulaardo. Waa maths macallinkani, min 1 to 4 mathska. Marka waa macallimiin aan xulanay si ay ardayda uga caawiyaan, iyadoo oo ay macallimiinta iyada Soomaalidu maadadaha dhigaan, laakiin iyagu waxay sameeyaan supplementary, wixii dheeraada ayay u sameeyaan ardada.
Waa tahay, iskuullada dowladdu waa iskuulo la wada leeyahay. Haddii aan la dhiirigelin oo dee ay sidan kusii socdaan, maxay mustaqbalka wajihi karaan?
Iminka sidii hore aad ba u dhaawaan. Beryo dhaweytoole waxaan aad iyo aad iyo aada uga baqanayay inay iskuullada dowladdu dhammaantood xidhmaan, laakiin labadan sane u dambeeyey way kor bay u kaceen, sababta oo ah inay iskuullada dowladda waxaa iskuul kasta ku harsanaa 200, 300. Waa ogtihiin iskuulkii Suldaan Maxamed inuu xidhmay markuu meel fog ku dhacay, basasta ku dhacay. Inkastoo iminka wasiirku uu qeybta special needska ama qeybta dhagaha iyo indhaha ka naafada ah lagu talagalay uu wasiirkani hindisay. Markii iminka la ogaaday tayada iskuullada dowladdu in ay kor u soo kaceen, wadiga arkaya maanta iskuullada dowladdu iskuul kasta uu buuxaa. Juun haddaad tagto, Maxamed Cali haddaad tagto, Dayiguur haddaad tagto, maanta way wada buuxaa. Dhiirigelinta koowaadna waxaa iskale scholarshipska ardayda dowladda la siinayo ee iyaga gaar loo yeerayo. Iminka jaamacadahu scholarshipyada bixiyeen, 17 arday oo ka mid ah iskuulkayga waxaa qaatay jaamacadaha Golis, Hargeysa, Edna Aadan, Alfa, Rift Valley. Waa jaamacadii wasaaraddu u qaybsay, marka laga reebo 15kan arday ee Taiwan tegaya sugaya.
Waa tahay, wasaaradda waxbarashadu baahiyaha asaasiga ee iskuulku u baahan yahay ma tahay mid idinku caawisa?
Inta badan wixii aan uga baahano si qurux badan. Shalay oo u dambeysay waxay noo keentay 310 kursi oo wasiirka wasaaradda waxbarashadu ballan qaaday inuu iskuulka keenayo maalintii uu i yimid, si aan ardayda u kala fogeyno coronaviruska. Maanta shalay baa soo raray qeybtii koowaad, qeybtii labaadna maantaan soo rari lahaa. Marka beritoole hadduu Alluhu yidhaahdo ayaan qeybtaa kale la soo raranaa. Waa soo aragtay maamulaya kuraasada quruxda badan ee miiska dhiska isku yaalla iminka laynoo keenay. Waa iskuulkii koowaad lagu bilaabay inaanu nahay. Marka wax badan oo jabaynaa way jiraan oo wasaaradda lafteeda aanu ka jabaynaa, laakiin wasaaradda waxbarashada horta aniga iskuul ahaan, Faarax Oomaar ahaan, sida ugu quruxdan bay ila shaqaysaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha waaxeedada Maxamed Saleebaan Shiine, Cabdihayaan, afhayeenka wasaaradda, dhammaan anoon kala qaadi karin, agaasimaha wadaxa daryeelka, waa nimanka aada ila shaqeeya. Sidoo kale waxaan halkan doonaya uga mahadnaqo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex oo runtii isaguna iyo guddoomiye ku-xigeenkiisaba si fiican iyagana noola shaqeeya, wixii aan uga baahanana si deg dega walaal lagu dhameeya.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay maamule, waqtigaa qaaliga ee aada noo hurtay iyo sidaad noogala qayb qaadatay barnaamijka waxbarashadaba. Mar labaad ayaanu kuu mahad celinay.
Walaal, hal shay aan ku daro, hal fariin oo aada iigu muhiima. Markaa fariintan doonaya inaan gaarsiiyo wasaaradda waxbarashada, barasaabka gobolka Hargeysa, ku-xigeenkiisa, maayarka, ku-xigeenka, xogayaha, intaba aan wada hadalnay, iina ballan qaaday, insha Allahu aan kala sugayo. Si gaarana aan ugu mahadnaqayo maayarka Hargeysa oo librariga hore diibguranaya, isagu markii hore raggii dhisay ahaa, inay intana israacsadaan, maadaamuu yahay muraayadda dalka halka laga eegayo iskuulka dugsiga sare Faarax Oomaar uu yahay.
Waa tahay maamule, aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaaga qaaligaad noo hurtay iyo sidoo kaleba saad noogala qayb qaadatay barnaamijka waxbarashadaba. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkan aan kusoo booqanay dugsiga sare ee Faarax Oomaar, isla marhaantaana aanu kula kulanay maamulaha dugsigaasi oo nooga warbixiyey xaaladda dugsiga iyo waxyaabihii kala duwanaa ee uu soo maray muddadii uu joogay. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mid a dib ugu kulmi doonana, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.